Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxbada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan insa kastoo aad daldaawanaysan, xilli wanaagsan. Mawduucani dhammaantii wuxuu ku saabsan yahay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo shalay yeeshay madax cusub. Adinkuna waa insha Allahu tacaala saaxiibadiin la wadaagtaan. Marka hore waxaan leeyahay hambalyo madaxweynaha la doortay, Cabdulqaadir Firdhiye. Raggu intii uu murashaxiinta ahaa oo yacni aan tartanka la gaarin, anigu lama kala safan shantii nin ee meesha isu soo sharaxday, oo ujeedadeedu waxay ahayd maamulku inuu guulaysto oo ugu dambayn halgankii dhiigga badani ku daatay miro dhalo oo uu soo baxo maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari Soomaaliya. Ugu dambaynna waxaa ku guulaystay madaxweynihii sida kumeel gaarka SSC Khaatumo madaxweynaha ugu ahaa, Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye. Marka Firdhiye waxaan leeyahay soo dhowow, iyo ragga kale ee iyaguna ku soo baxay guddoonka baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka oo isaguna abwaan loo doortay. Intaa kadib Firdhiye waxaa la lahaa Xasan Sheikh baa wata. Dadka qaara saas ku diidana oo lahaa war ninkani waxaa weeye Xasan Sheekhaa meesha soo qutuminayo, biri sanduuqyadii Xasan Sheekh uu keeni doonaa, waxaasaa lagu eedeynayey. Dabcan qofku markuu musharaxyaana inuu meel ku tiirsan yahay uu ku khasbay. Waxay yidhaahdaan, ama waa sheeko oo imagination la sameeyey, waxaa la arkay bisad jiir nuugayo ama dooli mukulaal nuugayo. Marka waxaa la isweydiiyey bay dhaheen, tow ma mukulaashaa muxuu ahaa musharax mase dooliga cabsan oo aan ogeyn cidda uu nuugayo inay cadowgiisii tahay? Waxaa weeye qofku markuu musharax yahay cid walba inuu yidhaa ahay waan wada shaqayn doonaa, saaxiibaan nahay, adaan kula jiraa, uu ku khasbaya. Firdhiya waxaan leeyahay marka saddex shay baa lagaa doonaya. Haddaad ahayd dooli mukulaal nuugaya iyo haddaad daacad Xasan ula socotayba, Xasan iyo dowladda federaalka Soomaaliya markaas waad ku khasban tahay adigu. Waxaa lagaa doonayaa marka dowladda federaalka Soomaaliya inaad la shaqayso nin kastoo yimaada. Xasan keliya ma aha, xataa kii yimaada waa inaad la shaqaysaa, sababtoo ah maamulka curdinka ah ee aad madaxweynaha u noqotay waxaa weeye kaabayaal dhaqaale ma leh, dekadna male, eeraboorana male, magaalooyin waaweyn oo canshuur ka qaatana male. Taas marka waxayna tusaysaa maamulkaasi inuu si toosa ugu baahan yahay 100%. Haddii maamulada kale qaar 50%, 30%, 40% dowladda federaalka u baahan yihiin, kani 100% bu wuxuu u baahan yahay supportiga dowladda federaalka Soomaaliya ee xagga dhaqaalaha ah. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga doonayaa maamulkaas inuu muxuu ahaa biitooni ilaa iyo madaxweyne wixii uu dhaqaalo u baahnaa inuu isagu bixiyo, dowladda federaalka ah ay dhiibto, waajib bay Xasan ku tahay. Firdhiyana waxaa laga doonayaa wada shaqayn wanaagsan inuu la shaqeeyo dowladda federaalka Soomaaliya si uu dhaqaalahaas muxuu ahay maamulkiisa ugu helo. Dhanka federaalka intaasaan kaa leeyahay. Puntland dhankeeda waxaan kaa leeyahay iyadana waxaa lagaa doonayaa siyaasad walaaltinimo ku jirto inaad kula shaqayso, sababtoo ah waa maamul aad horay uga tirsanaydeen haddeed tihiin reer Waqooyi Bari, labada gobol Sool iyo Sanaag, iyo xataa haddii lagu daro muxuu ahay qaybta Tog Dheer oo Cayn loo bixiyey, intaba Puntland bay ka tirsanaayeen. Dabcan kala gurashadii rasmiga ahayd waa loo baahan yahay inay dhacdo si walaaltinima oo siyaasad ahna waa inaad kula shaqaysaa oo tartiib muxuu ahayd loo kala gurtaa. Qaybta saddexaad ee iyaduna kaa doonaysa inaad iska celiso oo aad muxuu ahay u diyaar garowdo inaysan maamulkaaga lugaha isugu dhufan waa nimankii meesha joogi jiray ee Somaliland. Somaliland marna raalli ka noqon mayso maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari Soomaaliya oo xaruntiisu tahay degmada Laascaanood. Soomaalidu waxay tiraa inantaada nin xaaskaaga nin doonaya inantayda hoo kaama yeelo, sababtoo ah dee waxaa weeye naagtaadii uu rabaa ninkan inuu guursado. Marka gabadha ku qanci maayo. Somaliland kuma qancayso in muxuu ahaytoy maamul halkaas uu ka jiro oo markaasi iyada dhaawac weyn ku ah wixii ay u dagaalamaysay 30 iyo dhowrka sano oo ahaa ictiraaf raadin iyo gooni isutaag. Gooni isutaaggii ayuu si toosa maamulkani dhexda uga kala goynayaa. Haddii aan muxuu ahaytoy afkayga been ka dhowrana, ugu yaraan Somaliland dhulkii ay sheeganaysay kala bar weeye maamulkaani. Inta hartay oo iyaga u hartay iyo intaan muxuu ahaytoy Waqooyi Bari la isku yidhaahdo waxa weeye kalama yara. Marka Niman 50% wixii ay ku doodayeen, ictiraafka u raadinayeen waayey, waad ogtihiin marna inaysan raalli ka noqon karin. Mar kastana waxay isku dayayaan inay ama qaab siyaasadeed adinka idin kala furfuraan oo laysku kiin dhufto, ama muxuu ahatay ayba dib usoo rogaal celiyaan, ay weerar soo qaadaan. Marka Firdhiya waxaa laga rabaa nimankaana gacan bir ah iyo gaashan inuu ula diyaar garoobo. Saddexaas dhinac ayaa laga rabaa inuu iska eego. Waa dowladda federaalka ahayd oo ula shaqeeyo, si rasmi ula shaqeeyo, si muxuu ahatay dhaqaalihiisa uu toos ugu helo. Puntland oo si muxuu ahatay walaaltinimo ay ku jirto, siyaasadaysan oo ula shaqeeyo, tartiib ay u kala gurtaan, iyo nimankaas oo uu iska celiyo. Gudaha haddaan usoo laabto, Waqooyi Bari, Firdhiyow, waxaa weeye dad badan oo shalay jihaadka kugula jiray oo weliba kaaga firfircoonaa baad maanta gacanta adag ku hay, oo uu ka mid yahay ninka odagaha tartanka laga reebay, Jabuutaawi. Sababta loo reebay garan maayo. Jabuutaawi iyo ragga lamidka ah iyo odayaasha deegaanka iyo waxgaradka waxaa la doonayaa dhammaantood in aad la heshiiso. Shalay murashax baad ahayd, waa lagaa soo horjeesan karaa, waa lagu dhaliili karaa, laakiin maanta waxaa tahay madaxweynihii muxaafadka iyo mucaaradka intiioo wada joogta. Dadkii shalay halganka soo galay oo muxuu ahay aad muhiimka u wada ahaa, maantana waxaa la doonayaa inay muhiim ku noqdaan. Labadii sano oo lasoo dhaafay qaabkaad u shaqaynaysay iyo siyaasadaadina aad wax ka beddesho. Waxaa weeye hambal aad noqoto, dabacsanaan badan muujiso, dadkana waxaa weeye aad soo dhoweyso. Nin kasta iyo gabar kasta oo wax tabanayana aad adigu fadhigaa ugu tagto oo aad tidhaahdo: "War walaal, aynu wada shaqayno, waynu guulaysanay. Waxaa weeye shalay xabad baan ridaynay, dad baa naga dhimanayay, maantana waxaa weeye dowlad cagaheeda ku taagan baynu nahay, horay aynu u soconno." Waa inaad dadka dhammaan tidhaahdo, cid walbana fadhigeeda waa inaad ugu tagtaa. Dhammaan waxaan leeyahay reer muxuu ahaytay Waqooyi Bari, guulaysta, halgankiinnii wuu miro dhalay, dowlad goboleedkaas curdinka ahna horay ha loo sii wado oo.